Jenaraal Abees oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyay ee Habar Jeclo ee gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa gaarigiisa ku gubtay isaga oo ka cararaya aagga dagaalku uu ka socdo, waxaana ay xaq u dirirka SSC la beegsadeen hal madfac oo ahaa madfac barakaysan oo gebi ahaanba lagu gubay gaariga sargaalka lagu magacaabo Abees ee Habar Jeclo oo waayihii u dambeeyeyba gadaal ka riixayay dagaalka tooska ah ee lagula jiray xaq u dirirka SSC, islamarkaana ka mid ahaa saraakiil muddo ku go'doonsanayd gudaha saldhigga Gooja Cadde. Sargaalkan lagu magacaabo Abees oo ka soo jeeda Habar Jeclo ayaa muddo uu ku go'doonsanaa gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxa uu si toosa u ahaa sargaal ka qayb qaadanaya guud ahaanba dagaalada, waxaana uu ahaa sargaal si toosa uga qayb qaadanaya dagaalada iyo sidoo kale go'aanada caadiga ah ee la xiriira wax walba oo weerarka iyo dagaalada tooska ah. Naflacaariga SNM ayuu ka mid ahaa, Habar Jeclo ayuu ka soo jeedaa. Waa kuwa Muuse Biixi si walba isaga daba socda, waa kuwa gar iyo gardarraba ku taageersan, waana kuwa mar walba daba taagan hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxa uu muuqday in si walba uu uga sii fogaanayo dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC, waxaana Habar Jeclo iyo kooxaha kale ee ka agdhowba ay u muuqdeen inay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira deegaanadan iyo nabadgelyadooda. Sargaalkan lagu magacaabo Abees waxaa si toos ah loola helay madfac xoog leh isaga oo ka cararaya firumaha hore ee dagaalka, islamarkaana la cararaya gaarigiisa. Sargaalkan gaarigiisii ayaa gebi ahaanba gubtay, waxaana halkaas ku basbeelay meydkiisa. Qaar ka mid ah xubnaha ka soo goostay gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa saraakiisha sirta ee SSC u sheegay in ninkan xitaa meydkiisa la qaadi waayey oo meeshii gaariga uu ka gubtay ku gubtay meel aan sidaas uga fogeyn looga dhigay qabri yar oo cadadkiisii oo googo'an halkaas lagu riday. Ninkan sargaalka ah waxaa madfacan lala helay barqanimadii saaka markii ugu horreysay ee dagaalku uu sida tooska ah u qarxay. Sargaalkan ayaa xubnaha soo goostay ee Garxajis waxay sheegeen in uu ka mid ahaa saraakiisha ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ee abaabulayay dagaalka. Waxay sheegeen in sargaalkan uu si toos ah uga qayb qaadanayay abaabulka, islamarkaana uu ku sugnaa aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, halkaasna uu amrayay saraakiisha iyo ciidamadaba in ay madaafiic ku garaacaan magaalada. Balse ciidamada xaqudirirka SSC oo si dhow la socday dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaa waxa ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan ee ay qaadanayaan si meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Sargaalkan ayaa mar qura ka war helay xabadda oo si toosa u bilaabatay, rasaasta oo qoriga afkiisa ka baxday, iyo sidoo kale in la joogo xilligii ugu habboonaa ee dagaalku uu sii xoogaysan lahaa. Isagoo gaarigiisa wata ayuuna si toosa u cararay, islamarkaana gaarigiisa ayuu la cararay. Madfac ay rideen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa qabsaday gaariga ninkan, walow saraakiishu ilaa iyo hadda aysan caddayn madfacaas in sargaalkan ay u wadeen iyo in kale. Haddana wuxuu ahaa sargaal dulmi ku socda, islamarkaana doonayey in uu dad guryahooda ku weeraro, madaafiicna ku garaaco guryahooda si ay u baaba'aan. Balse marka la fiiriyo isaga waxa qabsaday ayaa waxay ka dhigan tahay in madfacan uu isaga tusay jabkiisa iyo sidoo kale guuldarooyinkiisa iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira tallaabooyinka kala duwan ee la qaadi lahaa. Naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi ninka la dhaho ee hogaamiya ayaa arrintan waxay ku tahay jab kale oo xoog leh oo soo gaaray. Marka la fiiriyo Muuse Biixi xilligan la joogo, in sargaal Habar Awala uu ka dhinto iyo in sargaal Habar Jeclaa uu ka dhinto oo Gooja Cadda ah, waxa uu jecel yahay in sargaal Habar Awala uu Gooja Cadda ku dhinto si uu uga dhaadhiciyo Habar Jeclo in saraakiisha Habar Awal meel walba ay ku dhimanayaan, kuwa Habar Jeclana laga rabo in ay meesha ku geeriyoodaan, iyaguna ku baaba'aan oo ku dhintaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana guuldarooyinkiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisuba waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwo fashil ah, kuwo dhib ah, kuwo ceeb ah iyo sidoo kale kuwo muujinaya in si walba ay u guuldaraysteen islamarkaana ay u fashilan yihiin. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, Waxa uu muuqdaa in hadda uu ku jiro maalmihiisii ugu dambeeyey ee fashilka, maalmihiisii ugu adkaa iyo sidoo kale maalmihiisii ugu xumaa. Inuu qaato go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ayaana waxay ka dhigan tahay in si toos ah uu u wajahayo xaalad halis ah, xaalad kala guur ah iyo sidoo kale xaalad ceeb ah. In sargaal Habar Jeclo ah oo halkaas ku geeriyooday ayaa waxaa lagu macnayn karaa in ay tahay guuldarro iyo jab xoog leh oo maskax ahaan, muruq ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaanba usoo gaartay Muuse Biixi Cabdi. Maskax ahaan xaaladiisa isku dardarsanku waa ay kasii daraysaa Muuse Biixi, waxayna u muuqataa in si walba uu usii fashilmayo, aayar aayarna uu u guuldareysanayo. Waxaa sidoo kale ninkan hogaamiya naflacaariga SNM xaaladiisu ay u muuqataa inay tahay mid ceeb, fadeexad iyo sidoo kale ku dhammaanaysa inay marayso heerkii ugu dambeeyey uguna liitay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana waxa uu qaadanayaa xilligan la joogo tallaababa tallaabo ay ka xun tahay, tallaababa tallaabo ay ka liidato iyo tallaababa tallaabada ay ka sii hooseyso. Sargaal Habar Jeclo ah inuu dhinto waxay siyaasad ahaan u saameynaysaa Muuse Biixi Cabdi. Siyaasadda ay u saameynaysaahina waxay tahay in ninkan Muuse ah uu doondoonayey in markan loo soo wariyo sargaal Habar Awala ama Garxajisa oo ku geeriyooday Gooja Cadde, balse marka mar kale lasoo wariyey in sargaalkii Abees la oran jiray ee Habar Jeclo uu ku geeriyooday dhankaas iyo marka la fiiriyo ee dagaalka maanta dhacay, waxay ka dhigan tahay in Habar Jeclo keliya ay ku baaba'ayso gudaha saldhigga Gooja Cadde, Muuse Biixi iyo Habar Awalna ay indhaha ka daawanayaan. Haddana ceebta jirta ay tahay in mar kale Muuse Biixi uu doonayo in Habar Jeclo ay ku baaba'do dhankaas iyo Gacan Libaax. Tallaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale guulaha tooska ah ee gaareen ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba ay ka jawaabi lahaayeen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa guud ahaan u muuqda in uu guuldaraystay, inuu jabay, inuu fashilmay iyo in uu noqonayo hogaamiye si walba u liita marka la fiiriyo go'aanada gaarka ay wajahayaan, caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Waxaa garbihiisa baneeyey saacadihii lasoo dhaafay rag muhiim u ahaa oo maalmo badan la soo qadeeyey, waxayna kale yihiin Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Nuux Taani. Labada nin in ay garbaha Muuse Biixi baneeyeen ayaa waxay ka dhigan tahay inuu joogo fashil toosa iyo sidoo kale inuu dul hoganayo guuldarrooyin toosa. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa gebi ahaanba guuldarrooyinkiisu waxay ka dhigayaan inay yihiin kuwo si walba u saameynaya xaaladaha iyo waxyaabaha gaarka ah ee la xiriira. Muuse Biixi waa uu fashilmay, wuu guuldaraystay, wuu jabay, waxa uuna ku jiraa maalmihiisii ugu adkaa. Xaaladan uu wajahayo ayaana waxay ka dhigan tahay inaysan jirin wax dambe u haray. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale xaaladaha gaarka ee ku gadaaman.